Kaliya adiga waxaad la wadaagtay, soo maahan, guddiga musuq maasuqa iyo hanti dhowrka kaliya la wadaagtay, soo maahan?
Haa.
Cid kale lama. Xilliga tiim baraha aad qaadato xaafadaada aad geysa waa goorme? Sababta tiim barahaas aad u qaaddo waxay ahaaday markii bannaanka lagu saaray, lagu xumeeyey, lagu bahdilay ayaad hore u qaadatay. Saasaad ku sheegtay, soo maa?
Haa, xanaaq baa u qaaday.
Xanaaq baa u qaadatay.
Haa, si ayagoo u shaqaysan.
Tiim bara dhan oo aad qaaday oo waa been abuur aad tiri, siday ku dhici kartaa inaad ilowsanaato? Siday ku dhici kartaa?
Bini aadam baan ahay, soo maha?
Abukaate, eedeysanaha difaaciisu muxuu ku eedeysan yahay?
Ha.
Qodobada ku eedeysan yahay maxaa waa?
Ya.
Eedeysanaha difaaciisu meeqa qodobo ku eedeysan yahay?
Ha. 241
Iyo
iyo 282.
Labadaas ka difaac. Waxaan waqti naga dhumaa, waxaa la joogaa Khamiis. Su'aalo intuu deganaa, meeshuu ka soo guuray, waxaa nuxirkaa haddaad saddex su'aalood hal su'aal ku koobi karto ku koob.
Magacaaga iigu celi, adoo mahadsan.
Magacayga waa Caliyo Ali Xasan.
Aada u mahadsan tahay, waa dhaaratay. Su'aalo un baan ku weydiinayaa, wixii runtaa ku jawaabaysaa, wax dhibaato kalena ma jiraan, waxaad garan weysana ma garan ayaad dhehaysaa.
Way weydiin kartaa.
Yaa, aada u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad shaqaale ku meel gaar aheed ilaa 2021-kii.
Sax.
Okay, 2021-ka ayaa shaqaale rasmiga lagaa dhigay, soo ma?
Si fiican, bisha lixaad.
Okay, ma xusiisataa booska lagugu meeleeyey?
Si fiican.
Sheeg.
Booska liigu bedelay wuxuu ahaay wiil qaraabo aan nahay oo shaqada uu joogay ayaa safar dibid u soo baxday, markaasaa booskiisa liigu bedelay.
Waa gartay. Xaguu ka tirsanay, waaxduu ka tirsanay wiilkaasi?
Isla wuxuu ka tirsanaayay waxda Carabta waagaas.
Waaxda Carabta ayuu ka tirsanay.
Haa.
Okay. Wiilkaasi lagugu bedelayay wuxuu ka shaqayn jiray, soo maahan, wasaaradda?
Wasaaradda marna wuxuu joogi jiray waxda maamulka maaliyadda, kabacdi waxda Carabta markaan booskaana liigu bedelay.
Okay, marka booskiisa ayaa lagugu mooliyey, soo maahan?
Si fiican.
Okay, arrintaasi waxaa qabtay agaasimaha guud, soo maahan?
Waxaa xilligaas agaasimaha guud waxaa ka ahay ninka la yihahdo Cabdullaahi Suldaan.
Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa agaasimaha ayaa qabtay. Okay, markaas booskiisiyaa lagu keenay.
Booskaas ahaa.
Aa lagu keenay. Booskuna wuxuu ku yiilay wasaaradda gudaheeda ayuu ku yiilay.
Waxaa si fiican.
Okay, xilliga laga soo bedelayo work permitka iyo xilligan isku mar waayo, isku xilli waayo, soo maa?
Waxaa laygu soo bedelay waxda
Haa iyo maya bisan kaa rabaa. Haddii aad xusiisato, cid ku dhiba ma jirto.
waa isla sanadkaas, isku wadka sanadka waay.
Ha, isku mar isku xilligaas waay.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa, waxaad sheegtay arrinta guriga iyo rasiidka been abuurka iyo oo saddexda qofood ay ku shaqaysanayeen, saa sheegtay. Kaliya adiga waxaad la wadaagtay, soo maahan, guddiga musuq maasuqa iyo hanti dhowrka kaliyaad la wadaagtay, soo maahan?
Haa.
Cid kale lama wadaagin.
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay. 2018-ka wuu jiray, soo maahan, tiim baraha been abuurka?
Haa.
Cidna uma sheegin, soo maaha?
Ilaa hanta dhowrkay mooyaane musuq maasuq kale lama wadaagin.
Hanti dhowrka iyo musuq maasuqa xilliga aada la wadaagtay soo 2021-ka maaha?
Maya. 2020-ka ahayd.
2020-ka ahayd. Okay, 2018-ka wuu jiraa dhahday. Ma jirto cid aad 2018-ka u report garaysay, soo maha?
Maya.
Okay, 2019-ka cid aad u report garaysay cidna ma jirto.
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay. Markii guddiga musuq maasuqa ay imaadeen, okay, guddiga musuq maasuqa markaa u report garaynaysa, adiga miyaa u tagtay mase ayagaa kuu imaaday?
Ayagaa noo imaadeen.
Ayagaa kuu imaaday. Markaasaa su'aalihii lagu weydiinaya ka soo dhex baxday.
Su'aalaha mid mid baa noo su'aalay.
Ha, su'aalihii lagu weydiinaya ka soo dhex baxday.
Su'aalaha la weydiinaya wixii jiraa u sheegay.
Ha, saas waa macnaha su'aalihii lagu weydiinaya ku jirta macnaha report garayntaada, soo ma?
Su'aashii la weydiiyaa u jawaabay.
Ha, okay, marka ma jirto inaad inta baxday aad adigu lugahaaga ku tagtay ee aad report geysay oo aad xafiis dowladeed geysay, ma jirto, soo ma?
Maya.
Ma jirto. Okay, tiim baraha markaa qaadanaysa Inta su-aasha aanan ku weydiin, marka waxaa la dhihi karaa adiga waxba maadan ribood garayn ee su-aalo lagu weydiiye unbaad ka jawaabta.
Su-aalo la weydiiyaan ka jawaabay.
Ha, marka waxba maadan ribood garaynin, laakiin su-aalo lagu weydiiyaad ka jawaabta.
Wixii jira meeshaan u sheegay.
Aad ka jawaabtay bis kaliya. Okay, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay 2000 xilliga tiim baraha aad qaadato xaafadaada aad geysa waa goormee?
Waxay ahayd 2021-ka bishii lixaad.
Okay, 2021-ka bishii lixaad ay ahayd. Okay, sababta Aakhirkeeda ahayd.
Oo aakhirkeeda.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Sababta tiim barahaas aad u qaaddo waxay ahaaday markii bannaanka lagu saaray, lagu xumeeyey, lagu bahdilay ayaad hore u qaadatay. Saasaad ku sheegtay soo?
Xanaaq baa u qaaday.
Xanaaq baa u qaadatay.
Si ayagoo u shaqaysan.
Saa, laakiin inta aanan lagu xumeynin, lagu bahdilin, dadkaas aynan ku bahdilin, ma xanaaqin.
Xanaaq waa jiray markaas, markii laba mar oo dacwaday ay meesha gaadhay oo gurigiis aan lagu heshiisiinayo oo dooda laga galaya. Intaas waa calaaqaad fiican ma jirin, dagaalaa jiray markaas.
Xanaaqaa jiray. Marka xanaaqaasaa ku
Anigana waxaa igu go-aneeday xeer ilaali kasta imaada, xantur kasta imaada in rubood aan siiyo.
Xanaaqaas dartiis, saas soo maa?
Xanaaqaas maana hantida dowladda inaan badbaadiyo waajib ay ugu saaran tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in guriga goormeed ka guurtay?
Guriga waxaan ka soo guuray adiga bishii toddobaad 2023-dii.
Bishii toddobaad 2023-da ayaa kasoo guurtay, ayaad kasoo guurtay. Okay, waa fahmay. Goormaad ogaatay in dadkan la xiray? Goormaad ogaatay oo kiiskan la baarayo? Isla xilligii sooma soo wasaaradda ka shaqey ma hayn?
Wasaaradda waa joogay, ha.
Waa joogtay. Okay, bishii afaraad, 19-kii bishii afaraad 2023-ka wasaaradda waad joogta.
Waa joogay, ha.
Waad ogeeday kiiskan inuu bilowday.
Si fiican.
Bishii shanaad xaafadaada waa deganeed.
Bisha afaraad aan kusoo guuray.
Maya, okay, bishii toddobaadaan kasoo guuraa Ha.
Bisha toddobaad kusoo guuray, ha, waa deganaa.
Bishii shanaad xaafadaada waa deganeed.
Si fiican.
Tiim barahana waa haysa.
Si fiican.
Soomana sheegin.
Ma xasuusnay markaas. Markaan soo guuray aa laga daba keenayba.
Okay, waa mahadsan, khayr Allah ku siiyo.
Haddaan waa lahay mar hore lasoo wadaagi lahay.
Okay, siday ku dhici kartaa tiim barihii aad u qaaday, tiim bara dhan oo aad qaaday oo waa been abuur aad tiri, siday ku dhici kartaa inaad ilowsanaato? Siday ku dhici kartaa?
Bini aadam baan ahay, soo maha?
Hawa ilowda. Okay, waa fahmay. Guriga aad deganta xagoo ku yili? Guriga aad kasoo guuraysa?
Xaafadda Maajo. Waa Maajo, degmada waa Beri.
Maaj, degmada waa Beri.
Ha.
Ayaad kasoo guurtay.
Ayaan kasoo guuray.
Haddana xaggee soo degtay?
Isla Maajo leedahay.
Isla Maajada laha degtay.
Ha.
Okay, ninka kuu soo sheega tiim baraha waa kee?
Waa nin guriga la guri deganaa waa.
Nin guriga kula deganay.
Ani guriga qayb ka deganaa.
Gurigu qayb ka deganay.
Ha.
Okay.
Qolka anaga aan kasoo guuriyo waa asaga soo degay.
Qolka adiga aad kasoo guurtay.
Markaasoo baalkii meel ku jiro soo bixi.
Uu soo degay.
Ah.
Okay, marka asigu miyuu sii ogay tiim barahaas ina adigu leedahay?
Ma ogeyn asaga, nin bini aadam buu ahay, macaan soo meelaha fiirin oo arkay. Wixii waa soo arkay inuu timber yahay. Kabad waa la soo wadaagay, waana ii keenay. Anigana isla markii waan soo qaaday, halkaan aan keenay.
Magaciisa sheeg ninkaas.
Cabdiraxiim baa la yihahdaa.
Ku ii dhamaystir.
Cabdiraxiim.
Ii dhamaystir.
Cabdiraxiin Abuukar.
Magaciisa saddexaan rabaa. Cabdiraxiin Abuukar.
Cabdiraxiin Abuukar Gure, magaciisa waxaa loo yaqaanaa Brisow nanastiisa.
Cabdiraxmaan Abuukar.
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiin Abuukar Guure.
Haa.
Cabdiraxiin Abuukar Guure waxay isla deganeedeen hal guri.
Guriga aan ku guuriyaa soo degay ku dhahay. Meesha qolkii aan ku guuriyey. Qolii bersaan aan degnaa aan kusoo guuriyey, asaga soo degay.
Oo soo degay.
Haa.
Marka aadan soo okay, xaguu kasoo guura asiga?
Asaga waa beri kusoo guuriy asagana.
Waa beri kasoo guura.
Haa.
Okay, Cabdiraxiin Abuukar Guure hore miyaa isu tagayneen?
Abukaate.
Ha.
Eedeysanaha difaaciisu muxuu ku eedeysan yahay? Qodobada ku eedeysan yahay maxaa waa?
Ya.
Eedeysanaha difaaciisu meeqa qodobo ku eedeysan yahay?
Ha. 241.
Iyo?
Iyo 282.
Labadaas ka difaac. Waxaan waqti naga dhuma, waxaa la joogaa Khamiis. Su-aalo intuu deganaa, meeshuu kasoo guuray, waxaa nuxirkaa haddaad saddex su-aalood hal su-aal ku koobi karto ku koob.
Waa fahmay.
Laakiin waqtigaa laga lumin.
Waa fahmay. Su-aalahan weydiinaya waxaa waaye su-aalo oo la xiriiro inaan lagu kalsoonaan karin inaan ku muujiyo aan rabo.
Abukaati, kuuma diidayso maxkamaddu, xaqaa u leedahay inaad weydiiso. Waqtiga nahaaya iyo maamulkiisa ayaan rabnaa inaan beeqaamino. Haddii ay suuragal tahay saddex su-aal inaad hal su-aal ku koobi karto, ku koob.
Haddeerba waa ka dhammaa lahayba. Waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan.
Waxaan kaa rabaa, Cabdiraxiin Abuukar Goore horay miyaa isu taqiineen ka hor guriga intuuna soo degin?
Maya.
Isma aqooninina. Okay, Cabdiraxiin Abuukar Goore markaad guriga aad soo degtay kabacdi tiimbarow arkay kadib asigaa ku soo wacay mase adaa raadisay?
Asaga isoo asaa ii keenay.
Asigaa ku soo wacay?
Asaa ii keenay.
Ha, okay, horeyna isma aqooninina?
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay.